Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka ee degmada Laascaanood iyo kuwa degmooyinka, islamarkaana la isaga xog wareysanayay culaysyo kasoo wajahay xarumaha caafimaadka degmooyinka, dadweyne soo guurta ah oo ka yimid deegaano kala duwan oo u baahan daryeel caafimaad. Waxaana warbaahinta uga xog warramay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Bile Xaaji Maxamuud Cali, isagoo sheegay baahiyo badan oo ka jira xarumaha caafimaadka ee degmooyinka, waxaana gargaar iyo gurmad deg dega ay ka dalbadeen xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta waxaa shir iskugu yimi wasaaradda caafimaadka heer gobol iyo heer degmo, iyagoo shirkaas ka dhacay xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Hawshaasoo lagaga hadlayey xaalado badan oo kusoo kordhay, xaalado caafimaad oo kusoo kordhay gobolka. Gobolka waxaa kusoo barakacay gobolka Karkaar, Nugaal iyo Mudug. Runtii marka howlmaalmeedkii caafimaadka ee gobolka Sool wax badan bay ka bedeleen dadka ka yimi soo barakacay ee abaarta wado ee ka yimi gobolladaas. Waxaa laga hadlayay shirka lagu lafagurayey bal sidii loo diyaar garoobi lahaa oo xaaladan dadkan soo kordhay ee dee dadkii reer Sool u yimi soo kordhay looga diyaar garoobi lahaa, si bal cabsi ah inay cudurro dilaacaan oo kale iyo deegaanada laftoodii oo hadda laga soo sheegsheegayey ee pneumonia iyo shuban aan badnayn midnaba laga soo sheegsheegayey. Marka xaaladahaasaa u badnaa wixii lagaga hadlayey. Marka waxaanu codsanaynaa xarunta wasaaradda caafimaadka, waxaanu ka codsanaynaa bal runtii gobolka waa lagu soo kordhay oo dee saddex gobol baa kusoo guuray, miisaan baana soo fuulay xaggii caafimaadkii haddaanu nahay mas-uuliyiinta caafimaadka heer gobol iyo heer degmaba. Marka cabsi weyn baanu ka qabnaa in cudurradana nagu dilaacaan, dadkan badan ee yimi cudurra dilaacaan. Ilaa hadda waxa laarmana ma hayno oo aan hadda ku qaylino, laakiin waa baqaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa ba in naloo soo dedejiyo ama naloo soo diro hay-adahan bal si nolola eego xaaladda nagu soo korodhay ee gobolka ku soo korodhay. Runtii waxaan rajaynayaa in wasaaradda dhexe aanu ka helno gacan, maadaama miisaan intaa leegi uu soo fuulay gobolka.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka, magaalada Laascaanood.